Mustafa Cilmi. Aniga waxay daba socotaa buraylay. Mustafa Cilmi waa fani walaa iga yahay. Yaa walaalayaal, waa kaa macaankaasi laga adkaado. Organisation shameeya. 20,000 baa la dhaafay, magaaladii way badatay. Maalin kasta dhakhtarku macaan macaan unbuu helayaa, dhiikarkiibuu helayaa, milixdii, balaayadii, kanseerkiiba badnaaday. Markaa laga adkaado, dokteeradeennii sayniskii ka soo baxa telefisyoonka u sheega sababaha keenaya waxan, oo shicibkiina u macneeya, oo dhaqdhaqaaqa dhaha, oo cuntada caynka caynka iska ilaaliya, cuntooyinkan balaayadan waxaan macaanka ku badan yahay, soontaygu agalo meelahan waxaan macaanka badan ee la keenaya, shicibka dhalinyarta u sheega dhibaatadu hadhow toola kuu keeni doono, balaayadu kuu keeni, wadna xanuun inaan laga qaadi karayo. Haye, kookahan iyo faantadana maaragtay ee dowladdeenu wala cabayso, ee maalintii 4 litir 5 litir cabayso, waxa maalintii cabaysaa jirkaaga ku dhaadhacaya maxaa la yidhaha 50 gram oo sokora oo adigoo dhaqaaqayso isma dilaysa. Xabadii 14 baa ku jirta iyo 15 baa ku jirta ama 20. Bal markay dhowrka xabdi cabdi ka war adigoo buusheynayn, tu vas devenir malade, mon frère. Il faut faire attention. Haye, shaaxii baa lagu soo dhigayaa sonkorta nusoo nus. Dadka waxaan waddankeena aan iibsano 50 kiilo bishii aan iibsano sokor. Imika anaka supermarketyada wax sonkor iibsadeen ma arkaysid. Dadka sokor waa laga wala dallacay. Raashinka waxaan soo dhiganayna waagaan yarayn, anugu waa xasuusanaya hooye ma war kiilo 50 kiilooyo sokor, bariiskii, jawaankii, maxay sokortaa isku dilayna? C'est très dangereux. Haye, caafad la wala dhaqaaqayn, caafadii oo dhan baan ka wala dhinaynaa wala sii kar. War waa la ilbaxaadadeed. War runtaa la isku sheego, waxaad santayga très dangereux ummadda dilaya. Macaankani hadhow kaaga qaylisiin, problemka kuu keenay aleedii jirkaaga sii oo cunto ka dhigo. Qaar baan arkay waagaan ku barjinay shaaxi oo dhan shaah buu cabayay, sonkortu afar mulqaacadood ku guris. War ninkan waa maxan baa afar mulqaacadood inta hadda waa shaax yar inta le. Wuxuu ku leeyahay xumusa cunin, caloosha ku buuxinaya. Nacam, jaad miskaba tufaaba jaadka ama jaadka caynkaa jaadka loo cunteeyaa loo dhargaayo, markaa habbi kaa dhigaya. Hay, kaasi soo kuma dilay ninkaasi, soo ismuu dilay, yaa dilay? Walaalayaal, nin baa ooye, nin baa ooyaan ka naxnaya. Akh, miskiin yaroo fanaana oo komediyaan ya xasuusanaya oo reer kaartaseedaha xaafadoodanoo yar baan agtooda ag mari jiray, waa xasuusanaya. Waa ka naxa miskiinka. Wuxuu ku leeyahay maalintaa la qabtay ninkaa ma kuu sheegaysiin? Maalintaa ninkaa la qabtay ma garanaysiin? Waa maalintuu iri, waa maalintuu Rashiid ahaa, waa maalintuu iri Liibano fanaaniinta anigaa bixinayaba lacagtooda iska ururino. Maxay maalintii madiye loo ururinay, anaa madiye siinay, anu labadayda 100,000 bishan anaa mishaaradayda siinay buu yiri. Maalintaaba erbebedu kasoo horjeestay, maalintaaba tiri warkan yaa u geysta waxan. Haye, ninkii waa ka meel kasta laga xiday, meelo badanoo loo yeedhay ma jiro. Waa nin wadanaya, waa ciyal kaartaseed ilmaha yar sidaa waxa weeyaan. Laakiin isaguna mar buu kibray oo markii wax la siiyey dadkii de maarata marka ma gaarin caynkaaye, waa inaan loo naxaa kan waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle kani dadku ka qoslin jiray awal, wuu ka qoslin jiray, laakiin waxuu gaadhay markii dambe de diblomaad inuu iska dhigay, waa ka isku kala jawaabay. Idinkiibu erbebedii buu doonay inuu waxu sheego. Erbebedu waa erbebeda yaa waxu sheega? Erbebedu waa anigooni ammaan weya iyadu, haddii kale waa offline bay ku gelin. Waa kaa maskiinkii walaalayaal isku qoslaya igaraa lahaa. Ilaahay baa farxaan naga dhigay ma.
Isweydiiyo fanka caadi ahaantiisa muuna comedianka uu ku jirin, fanaanka muuna comedianka uu ka mid ahayn. Sababta guri kastoo calankeena.
Wallahi miskiin oday baa u tegi jirta wallahi oo garanaya miskiin yar weeyaan, wallahi bilah. Waxa weeye radikaal buu yar noqdayoo dowladdii mu ayaantii dhawe yiri, ayaantii madiye fanaaniinta dee dhibaatadu haysatay shomeernimadu iyo balaayo, fanaaniintu lacaga iska urursadaan, anagu aan isku sameyno, bolitiik muska galay, ay isku yimaadaan. Erbebedii dee waaba yaabtayba, war ninkani ambasadeeraan ka dhignay ee shalay isagoo waxba inaan yar kicinay Waaba kada fanaaniintii nagu kicinaya ama rabbi bixinayan bayna waa ka yarkii mishaaradiina way ka yara gooyeen baan u malayaa. Mishaaradii aw ambaasadeerkii u ahaa kuraash wallaahi may waa caawa unu hadlaynaa, caawa waa la iska sii dayn ilbaabka waa ka furfura Ismaaciil Cumar Gelo miskiinkan isagaaba shaqeeyaba reerka xaafaddu waa shameerin hay isagaaba u dhaqdhaqaaqayo xaafadda waxu keenayay hunguriga isagaaba keenayay. Marka odayga xaafaddu ka hadlaya bilifoonku siduu noqday odayga arkay uu madoowaaday. War ilaahayna ka baqoo naxariista soo celiya. Dalku naxariis buu ku dhaqaaqayaa, bilaa naxariis ma soconayso. Meeshuu ka hadlayay waa ninka arkay walaalay, waa tari doon jiray bilifoonka goormaa ugu dambeysay rinji iyo balaayo miseer tris baa ka muuqda. Suicide dadka Yurub suicide bay sameeyaan markay heerka gaadhaan depressiivka intaa leg. Anigu isma dilay, Ilaahay baanu aaminsanay. Shantaa eedaan, shantaa waqti ee eedaanka ayay dadku ku yara qabo ku joogsadaan. Caddaankan aan la joogno anugu suicide imsaa sameeyaan garanaya nolosheeda intaan joogo bilaa macnay bay isku dilaan. Ku yaroo sayson ya iminka aan meesha ka piscinka ayaa isdilay. Hooyadii aabii baa isfuray, problematique ba familial haystay, bddd TikTok social media waxa lagu soo qorqoraa, bddd tareenku isku tuuray. 16 jaar hekoniteekha inuu maaragtay faamigoogu problematique helo, divorce ay kala tagaan. Anaguna divorcekeena waa iska caadi. Wa dadkan waa dad waxay yidhahan waa cajiib. Naagtii baa weydiiyo nolosha inuu waxba ma ah khaynziin. Maxaa khayziin young baan ka yiri oo taswiirtiis baa lasoo dhigay meeshii dhannaydba, condolence baa loo sameynayay. Warkan yar waan arkay baa yiri dhowr goor wuxuu weynaa 16 yarka weliba si fiican buu korayay. Hay anakiina waa adiga arkay dadkiina 100 baa sidaayo problematiga haysta. Markaa isdilina, Ilaahay baa nii maqan oo wax kasta nisiin doonaa baaqniima daran. Laakiin miskiinkan waa ka cabaadaya loo
Aan uga mid noqon layahay waxay tahay qasaa'idadan qaadaa mise 9 album ayaan soo duubaa oo
Wallahi ma qasaa'id baan qaada, ma album badan soo duuba, waaba la iloobaba, fishti baa laga saaray. Goorma noogu dambaysa Rashiid oon aragno oo meelo looga yeedho? Awel xalfaday meelo yar buu imanayay, gaari yar baa xitaa gaari yar buu qaatay, wixii oo dhan imika ka wala baaba. Labadiisii aqaarood buu kusoo noqday. Waaweyn buu cunayay waagii ugu dambeysay yarkii maarag hay uu ka yara buudo meelo yaroo kaleo otoritayado meelo yar buu ka yar qooslinayo. Waa ka erbibeda kelmadii yarunbaa yar tuuri waa taabada. War waa system Ismaaciil Cumar Gele tire doon jiray weya. War waa inaan contagieux maladie tahay oo kalun baa lagaa dhigay oo lagaa wala carari. Kii shalay ku salaamay subax kasta, aniga awal subax kasta ministraa islaami jiray, dad baa islaami jiray khatar oo waaweyn, wallahi magacdooda nimasha waa haya qaarka codadkooga weli. War runta yar haddaa yar sheegtid maa lagu inaa virus baa laga wala cararay, xitaa kuwii kula dhalata cararay, gurigoogaa loo wala baqaya, halis baa nootaa lagu wala oran. War maxaa nahay uuna walaalayaal? Ismaaciil Cumar Gelo ma dadka ka bedishid waxan Ilaahaga ka baqatid. Walaalihii baa kala baqay oo isla hadlayn. Hay waxbana meesha kuma haysid, metrooye ma haysid, waxba kuma haysid, social male, waxba male. Ininkii baa baryootamaya oo adduunka weli lacagna siiya le oo dadkiini baa macaankii iyo balaayadii batay. Adeeray, waxaan ka daa dadkan, waxaan aqoontaadii baa kaaga aqoontii dadka aqoonta lahaa ku baaba'aya. Wadiga arkay maanta afdhegawalaa baa kugu soo wala haray oo Faransiiskii ku tutumanaya. Wadiga arkay Maluud wixii ku wala hadlayay kuwa badan taray doon jiray sidaa loogu tutumanaya Faransigeeni oo afkii quraata ee iskoolka lagu soo wala bartay. Administratiifka waraaqadaha lasoo turtuuraya wadiga arkay maxaashaday weygii shaabadii baa dhimatayba, aparaadkii administratiifka jajabanba oo tari doon jiray noqotay. Waraaqada iminkaan soo dhigay sida u eegta ka hor kobi baa waxa laga samayn karaya waa facile oo xaajadii yaro bilaa macnihi dowladdii dhanayda soo turto oo xaajadii yaro raqiisa bar aradsumaayada eeg maanta xaashadahay turtuurayaan iyo dowladdii sare yaa ka macaasha xaashadaha. Waxaana kontraa yaro fooya ummaddii u keenaysiin waa khud copper, waa moins cher, waa la koobiyin karaya, waa la falsifiyin karaya. Hay Kardoonteegeena wax kastaa la faalsimiin kara haddaa waxaan iminka keentiin. Lasabaasayadana saa ku bixiyo, waxaan ala joojiyo. War dadkan aan laga qabto ummaddan aan maaragtay meel kasta u dhiibteen waxba kala garanayn. Oo maskiinkana aan loo naxo oo ilbaabadan aa ka wala xidxidheen ka fura caawa dabadeed. Ilaahayna ka baqa. Reerka dhanba isagaa u shaqeeya, caafadda dhanba isagaa raashinka keenaya, bish yareed wuxuu qaadanayay, ambaasadeerkiina waa ka xidhxidheen. Waa ka indhaha sidaa la leh, dibadda weligii muu soo bixin. Kuwanaa 10 goor soo saarsaarsin. Iminka kuwan soo baxaya qaar baanu noqonayn aan hubaa oo magacdoodan sheegay. Hay, mid uu dhaarsan yahayba markan Ilaahay iga soo siida, Ilaah iga kaxeebu hoosta ka leeyahay. Isku kala jawaab tiri doon jiray. Hay, wala arki doonti, waa lacag khasaara dalkaa ku hagaajin lahaydeen, dhowr gaari baa waxaa ku iibin lahaydeen, Rashiidna waa kusoo dari lahaydeenoo uu naga qoslin lahaa. Marka fanaaniinta markay heesayaan, Rashiid baa horta ka yar qoslin lahaa ummadda. Markuu ka yar qosliyo ayaa heesaha la bilaabi lahaa. Saabaa loo baahanya. Ma heesooyinkii aan weligood baan dhegdhegaysanayna unbay maaragtay iyaku noo heesayaan, ma wax kale noo hayaan? War xaggan baa mooday inaan ka hadlayo. Ka war baashi tiri doon jiray bay socotaa. Wallahi live-kii waa ka boodnayba. Ma waxaa loo baahan yahay markuu qofku yimaado ee heesaha intaan filimka la bilaabin, comedian yar baa lasoo dhigaa, comedian yar baa lasoo dhigaa. Soomaali liban comedian nin noo comedianaya oo calankii ka hadlaya oo dadka yar qoslay, markaaba heesihii la bilaabaa. Ee idinku waxaad doonaysiin heeso YouTube-ka iyo TikTok-ka meel kasta ka buuxa inaad nagu soo celcelisiin. Rashiid baaba noo dhaamabe oo dadka ka yar qoslinaya, dadka stressku hayso dibadaha jooga ee Yurub ku raagay ee depressive iyo bahalku isbabedelayo. Waan u baahannahay, hay, waan u baahannahay inan yaro wadaniya oo dadkayna ka qosliya. Iminka ninkaasi aad buu dadka uga qoslin jiray. Hay, dadka ka qoslinayay ee caafimaadkooga yareynayay, ilaa qosolka waa lagu caafimaadaa. Jirkan wuxuu u baahan yahay positive. Hay, negativiteedka cudurro badan buu keenaa, waa la sheegay, science-kii baa sheegay, iyo stresska badan iyo waxan. Ninka stresska dadka ka saaraya ee dadka ka qoslinaya ee kilkilkilkil ee dumarka kilkilkilkil ee 2 cisho iska dhuudhuusay ee naqis ka waayay mise bilood sanado. Hay, we need this kind of people. Ma ciyaalka yar dabada lululaye heese ay leeyihiin ee noogu heeseesay. What kind of Fansajuan you make? Weligeed manu helinin comedian iyo sidaa uu Fansajuan ka qayb galay dibadaha. Marka Rashiid waa nin wadaniya oo weliba waddanka ku dhashay oo tallaaliyaya oo walaalkii la yaqaana naas maxaa la oranayay, ninkii weynaa xooga weynaa. Waa ciyaalkii waddanka. Anu isagoo ciyaalaa garanaya, isagoo ma garanaya. Waa ka maanta inuu naga weynaa la mooday, hadduu naga yaraya ilmaha yar maxaa moodaysa? Wallahi bilaa tala stresska Jabuuti waa ku gabow. Maxaa moodaysa? Waa ciyaal. Hay, ciyaalkii waa sidaa u ekaaday. Anagiina aan ku daawadee sidaa ii horjoog. Muxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele? A fermé tous les salles de spectacle. Ha, war miskiinkana laga naxo, war ilbaabkaa laga furo, ilbaabkana ka xidhana tiri doonshariga joojiya. Ilaaha laga boqo, shaydaanka la iska naaro. Rashiidow, waa imanaysaa Yurub, baasaboorka waa soo qaado. Waxa weeyaan caawa waa ka dowladdu ay daawanayso. Ismaaciil Cumar Geele waa loo geyn, waa khalad waxay kugu sameeyeen. Dadkan ay soo wala dirayaan waa heesooyin aan ka dharagnay oo 10 goor aan wala daadaawanay. Waxaan u baahannahay qosol, qosol baan u baahannahay. Comedian, acteerka ugu weyn, artiisada ugu waaweyn adduunka waa comedianyada. Comedianyada wax ka dhergay, comedianyada dadka ka qosli. Taajiriinta waaweyn comedianya u yeedhaan. Heesooyin waa laga wala dhergay, meel kastay ka wala buuxaan online. Heesana inagu wala heesayaan maya kaalaya, waa wala online bay ka wala buuxaan. We don't want, it's enough, it's enough. We need someone who naga qosliyo, happy ka dhigo dadka reer Jabuuti. Hablaheena fiifiicana dibadaha jooga ee arkinba fanaan artist oo khatar oo comedian Yurub yimide. Afartii aan garanaynay baa noogu yeedhaysaa, noo boodboodaya ee playback noo shiday. Waa playback, ma playback ma un baana isagu microphone noo qaadanaya. Hi Jabuuti, hi stress. Weli wax uu soo baari doona cudurrada Yurub yaalla.
Problématique-yada yaallu ka hadli doonaa. Haye, parce que raggani waa artiste très dangereux. Société waxa ku jiray ayay la wada socdaan. Waa loo baahan yahay waxaa dhibay sociétéga ka sheegayaan. Hadhow waa isbedeli karaynaa, waxbabaa laga bedelaya. Waa sidaa artiisku ciyaaraa moodina. Xaggan valeur weyn bay leeyihin comédianyada waaweyn, anaguna kuweyna waa kaasaa miskiinku saa u baryootamay. Xaggan waa laga dambeeya, villaayay degan yihin comédienyadeedu, villaaye intay laaleegay Ferrari bay wataan, Ferrari bay wataan. Wallaahi wabilaahi watallah, ka ugu weyn ugu khatarsan ee weliba nin buu la nool yahay, maxaa la oranaya magaciisii? Andre Fondal. Wuxuu leeyahay villa inteleg, waa comédien. Fanaaniinta oo dhanba, gebiga oo dhanba Netherland. Maxaa loogu soo galaya? Lacag weyn baa loogu soo galaya, telefisyonkii lacag ka helaya. Haye, waa waalan tahay. $100 baa loogu soo galaya, 100 euro, 200 oo euro. Haye, show weyn buu sameynaya intee leeg, 2000 oo qof, 3000 oo qof soo galayaan oo isku daba xigta dhowr habeen. Haye, waa taajiride. Haye, kuweynana aawe maskiinka? Haye, Somaliland balaayo ma dalbanaysiin, fanaaniinteeni comédienyadeennina paralysé ayay bras cassé ba ka dhigteen. Siday isku kala jawaabaan, siday u fikiraan, siday u waashaan,